Arrintan ah Nebi Aadam inuu ahaa Soomaaliya, dad aqoon-yahano qaar oo Soomaaliya hadeertaan kuwa weliba siyaasiyiinta aqoon-yahanada laba kala noqdayba Soomaaliya marka la joogo waa aqoon-yahan micnaa dantiisa fiirsado siyaasiska ah oo intii la dhihi lahaa niyo gaal aa tahay kasoo horjeesta uu dhaho niyo aniga Nebi Aadam ayaa kasoo jeeda, Nebi Aadamna Soomaali ahaa, Soomaaliya waxay ku bilaabatay Islaamka iyo waxaas. Iyo aqoon-yahano kale oo ah Hindi ah kuwa oo qabo inuu Nebi Aadam ahaa Hindi. Aqoon-yahanada Soomaaliya ah umaan kan Hindiga oo noo dambeyn doona. Laba qodob ayaan kusoo koobaynaa inuu Soomaaliya Nebi Aadam ahaa iyo in kale. Qodobka koowaad, waxa lagu eedeynayo ama la sheegayo ayaa waxa uu yahay Nebi Aadam inuu ahaa Soomaaliya iyo ama inuu ka imaado Soomaaliya oo Soomaali ahayn oo Soomaaliya joogi jiray ayaa la sheegayaa la dhahaa. Laakiin anaka markaa isfiirinay oo is ogaanay wax caddayn ah oo naga caawinayso Qur-aanka oo dhahayo Nebi Aadam ku qoran tahay Nebi Aadam inuu ahaa Soomaali ama inuu ahaa Soomaali ka imaado Soomaali uusan ahayn maku jirto. Sidoo kale xadiis saxiix ah oo dhahayo Nebi Aadam waa Soomaali ama Nebi Aadam Soomaali maahane Soomaaliya ayuu ka imaadayna ma jirto. Sidoo kale wadadii weyneed ee culimmadeenii Soomaaliya joogay ama culummada kale oo adduunka joogay oo muslimiinta ahaa oo islaamka ahaa wax ay ka tageen oo qoraal oo dhahay Nebi Aadam waa Soomaali ma jiro. Sidoo kale hadal ay ka tageen oo dhahay Nebi Aadam Soomaali waay ma jiro. Arrintaas Soomaali waay Nebi Aadam kuwa dhaha Soomaali aqoon-yahanada isku sheegaya ama waa siyaasi dantiisa fiirsanaya oo in la gaalaysiiyo ka baqaya. Kadib wuxuu leeyahay anaga Soomaaliya nahnay, Nebi Aadamna Soomaali ahaa, asaa islaamnimada Soomaaliya asal u ahayd, gaalaysiin ayuu ka baqaya, saas ayaa ku keenayso. Ninkan Hindigana wuxuu rabaa inuu noqdo in la dhahin Hindiya saas waaye, sanam caabud waxaas dhan in la dhihin oo dhaho anaga Hindiya nahnay oo Nebi Aadamna Muslim uu ahaa, muslimnimo asal noo ah inuu dhaho rabaa. Teeda kale, qodobka labaad ee aan ku xalinayno kuna sheegayno inuu Nebi Aadam uusan ahayn Soomaali ama uusan ka imaanin Soomaaliya ayaa rabnaa inaan kusoo koobno. Qodobkaas wuxuu leeyahay Soomaalidu waa qarniga cusub, micnaa qarni micnaa casrigan cusub ayay qaran noqotayoo ma aysan jirin Soomaali waqtigii Nebi Aadam la abuuray. Sidoo kale Nebi Aadam waqtiga uu noolaa, waqtigaas waxaa horeeyay Nebi Aadam waqtiga uu noolaa. Sidoo kale ma jirin mana la arkin Nebi Aadam dad ka horeeyay oo micnaha ah Soomaali ha ahaado, Hindi ha ahaado, Falastiin ha ahaado, Israel ha ahaado, dad ka horeeyay Nebi Aadam ma aysan jirin. Arrintaasna waxaa lagu caddeynayaa inuu Nebi Aadam uusan ahayn Soomaali. Tan labaad, Hindida aqoon-yahanadooda qaar ayaa waxay qabaan inuu Nebi Aadam uu ahaa Hindi. Arrintaas ayaan rabnaa inaan isla fahmno. Waa maxay sababtaan anaga u dhehaynin Nebi Aadam waa Hindi ama Nebi Aadam waa Soomaali? Soomaaliya iyo Hindiya waa wadamo kuwa oo casri ah, kuwa oo xaduud la leh, kuna cad macnaa inay la sameeyey lana sheegay intii Nebi Aadam ka dambeysay. Macnaa ma ka horeynin Soomaaliya iyo Hindiya labadaas dal waxaa lagu leeyahay waa dalal micnaa casri ah kuwa xuduud iyo cadayntooda la sheegay kumanaan sano kadib markii Nebi Aadam la abuuray kadib.
Kumanaan sano marka laga soo wareegay ayaa waxaa laleeyahay Soomaaliya jirto, Hindiya jirto, xuduudaasay leeyahay. Marka waa dad casri ah miyaa mise waa dad duug ah? Nebi Aadam ayaa ka duugsanaa Soomaaliya iyo Hindiya kumanaan sano ka hor. Kadib markuu Nebi Aadam kumanaan sano ka hor noolaa oo micnaha waqtigaas ka hor noolaa, kadib ayaa waxaa abuurmay wax la yiraahdo Hindi iyo wax la yiraahdo Soomaaliya. Marka markii Nebi Aadam loo fiiriyo Hindida iyo Soomaaliya, waxaa Nebi Aadam duug ahaayo, Hindida iyo Soomaaliyana casri ay noqonayaanoo wax cusub ayagaa noqdayba. Marka saas waxaa laleeyahay Nebi Aadam ma uusan ahaanin Soomaali iyo Hindi labadaba, waa labada sheegtee. Teeda kale, intay Hindiya iyo Soomaaliya jirtay, Nebi Aadam ka hor ayuu jiray. Intay Hindiya iyo Soomaaliya aysan jirin ayuu Nebi Aadam noolaa. Teeda kale, Nebi Aadam waa aabbaha dhammaan bini'aadamka iyo wax walbaba. Taa oo caddeynayso in aan qof walba oo nool inuu micna Nebi Aadam kasoo dhirirsanayo. Adduunka qof walboo nool waxaa aabbo u ah sida cad Nebi Aadam markii aan fiirino asalkiisa. Wax walboo nool adduunka waxaa hooyo u ah micna Xawa oo ah xaaskii Nebi Aadam. Markaan kasoo tagno hooyayaashooda, laakiin asal ahaan hooyo waxaa u noqon doono qofkaas. Marka asal ahaan aabbo waxaa noqon doono bini'aadamka oo dhan. Wadan walbaba waxay ku dhirirsadaan inay kasoo jeedaan micnaha adduunka dhan waa Soomaaliya ha ahaato. Soomaaliya waxay ku dhirirsataa inay kasoo jeedo Nebi Aadam, waa saxan tahay. Laakiin Nebi Aadam Soomaali ma aha? Maya. Hindiya waxay ku dhirirsataa inuu kasoo jeeday Nebi Aadam, waa saxan tahay. Laakiin Nebi Aadam Hindi ma aha? Maya. Asiga asal ahaan wadan ahaa lama ogo. Sidoo kale wadan walboo sheegta hadda kadibna inuu Nebi Aadam kasoo jeeday, waxaa laleeyahay Qur-aankana maku cadde, meel ka soo saar. Saxaabadana kuma cadde, meel ka soo saar. Sidoo kale micnaha kuma cadda xadiisyada, meel ka soo saar. Intaas ma soo saari kara. Waxaa laleeyahay marka dambe, niyo ujeedkaada waa fahamnayo, micnaha saan lagu dhihin si aysan dadka Islaamka waji xumeeya ama sumcad xumeeya si ay kuu dhihin gaalaa tahay ayaa ka baqdo. Markaas waxaa dhahday asalkeyga Nebi Aadam waa la ogolyahay inaad dhahdid asalkeyga waa Nebi Aadam, laakiin inuu Nebi Aadam dhahdid anigoo saas ah, Nebi Aadam aniga ayuu ila mid yahay, DNA gaygu wataa, micnaha wuxuu wataa saas haddaad dhahdid, taa ayaa qalad noqonayso. Halkaas ayaa ku fahmay inuu Nebi Aadam wuxuu ahaa.